Wasaaradda Maaliyadda Maraykanka ayaa cunaqabatayn saartay ku-xigeenka wasiirka shidaalka Ciraaq Cali Maraaj iyo hogaamiye ka tirsan maleeshiyada taageersan Iiraan. Maraykanka ayaa eedeeyey inay gacan ka geysanayeen iibinta shidaalka Iiraan si loo baxsado cunaqabatayntii saarneed Tehraan oo Maraykanku saaray. Xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay si sharci darro ah uga faa'iideysanayso kheyraadka shidaalka Ciraaq, isagoo ku tilmaamay falkaasi kuwo lagu maalgelinayo wuxuu ugu yeeray argagixiso ka dhana Maraykanka iyo xulafadiisa. Waa siduu hadalka u dhigaya. Maraykan iyo xulafadiisa ka dhinta Maraykanka ayaa isku dayaya inuu ku adkeeyo Tehraan uu cunaqabatayn saaro Ciraaq. Dhanka kale, kooxaha xiriirka la leh Iiraan ee qaar ka mid ah iyo siyaasiyiinta Ciraaq ayaa badanaa diiday eedeymahani, iyagoo ku tilmaamay cadaadis siyaasadeed iyo faragelin dibadeed ay tahay arrintaasi. Waa sida hadalka u dhigeene. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weeraro lagu adeegsaday diyaarado daroon ah duuliyo lahayn iyo qaraxyo laga maqlay agagaarka Bandar Cabaas ee ah Iceland jasiiradda ah. Siday sheegayaan wararka hordhaca ah, difaaca cirka Iiraan ayaa la sheegay inay howlgaleen kadib markii la arkayay daroon iyo diyaarado sahmin ah oo marayay hawada. Mas-uuliyiinta howlgalka ee Hormus waxay sheegeen in codadka qaraxyada ay dhasheen tallaabooyinka dhan ah daroon, islamarkaana ay weli la xaqiijin wax khasaare ah. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegtay in dhowr qarax oo u eg laga maqlay meel u dhow Bandar Cabaas, balse ay weli si rasmi ah loo caddayn sababta iyo goobta saxda ah. Dhacdadaani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisadda gobolka sare u kacday, gaar ahaan agagaarka marinka muhiimka ee Hormus. Sidaasoo kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Iiraan ay gantaalo ku weerareen waxay ugu yeereen cutubyo cadow ah kadib markii Maraykanku weeraray markab shidaal oo Iiraan leedahay oo marayay marinka Hormus. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanku inuu weeraray tankarka Iiraan. Kadib weerarkaasi, ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay jawaab ahaan u rideen gantaalo. Sargaal milatari oo aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in cutubyadii cadowga ay waxyeella soo gaartay, kadibna ay ka baxsadeen aagga ay kusoo dhawaadeen. Maraykanku si rasmi ah uguma uusan jawaabin sheegashada cusub ee Iiraan. Lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah iyo cidda saxda ah ee la beegsaday. Xiisadda gobolka ayaa sii kordhaysa iyadoo socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in heshiis xabad joojida la gaaro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in hogaamiyaha sare ee dalka Mujtaba Khumeyni uu si xigmad leh uu u maamulayo dhammaan arrimaha muhiimka ee qaranka, islamarkaana aan wax tallaabo ah la qaadin ogolaanshihiisa la-aantiis. Mujtaba Khumeyni ayaa ah wiilka hogaamiyihii hore ee Cali Khumeyni, ayaa si rasmi ah bulshada loogu arag tan iyo weerarkii Maraykanka ay ku qaadeen oo lagu sheegay inuu dilay aabihiis bilowga dagaalka. Tan iyo markaasi fariimihiisa waxay ahaayeen baahiyanayeen faahfaahinayeen warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahinaysay. Warar waxay jiraan warar sheegaya in dhaawac culus uu soo gaaray intuu socday dagaalka bishii Maarso. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay inuu u badan tahay inuu si xun u dhaawacmay uu naafoobay. Sidoo kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in madaxweynaha Iiraan uu kulan uu la qaatay ku dhowaad 2 saacadood iyo bar yeeshay hogaamiyaha sare Iiraan oo socday. Wararka caawa, Sacuudiga iyo waxaa iyagana qoorta iskugu jira iyo Maraykanka. Sidaasoo kale, xiisadda Khaliijka ayaa kor u kacday intiin iyo wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay weerartay Imaaraadka Carabta. Xulafada leh saldhigyada Maraykanka ku yaala waxaa loo siiyey inay difaacaan Imaaraadka haddii lasoo weeraro, balse wax weerar ah iyo wax difaaca ma aysan samayn oo indhahay ka eeganayeen. Marka waxaa la burburinaya dekada ay lahaayeen, dekad weyn ay leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo meelo shidaalka lagu sifeeyo dhaawacya loo geystay. Sidaa darteed Sacuudigu Wuxuu la hadlay Maraykanka, wuxuuna u sheegay inay hawadiisa isticmaali karin haddii Iiraan weerarayaan, iyo saldhigyada ku yaala Sacuudiga ee Maraykanku leeyahay inay ka weerari karin Iiraan. Sababtuna wuxuu yidhi, ma i difaaci kartaan, sabab u weeraraysaan ma jirto oo awood u leedihiin inaad difaacdaan. Sidaa darteed Maraykanka, markaad Marinka Hormus cunuqabateyn saaraysay, anaga nagalama tashano, jeebkaada ka qaadatay, sidee baa xulafa ku noqonaynaa, ku yidhi boqorka Sacuudiga. Maraykanku xaalka uu ku adkaaday, sida darteed wuxuu u qaaday cunuqabateyntii Marinka Hormus saarneedna uu qaaday maraakiibta xoogga uu ku gudbinayay, oo maraakiibta barnaamijka uu maraakiibta xoogga gudbina, taasi wuu ka naqday oo wuu kansalay. Waxaana ku kallifaa la yidhi Sacuudiga iyo hadalkii ay soo jeediyeen iyo Kuwait. Wadamo badana waxay doonayaan inay diidaan in laga weeraro wadamadooda Iiraan, maadaama Iiraan gantaalaheeda cid wax ka qaban karta aysan jirin. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe fidanola gariyo tukana gabalaalkan taabo. Asalaamu calaykum.